Arsenal waxa ay ku bilowday horyaalka sanadkan jebinta gidaarkii isaga gudbay jidkii ay haysay kalkii tagay Aston Villa, oo guuldaradii ay ku gaarsiiyeen gurigooda ayaa loo aaneeyaa waayidooda horyaalka xilli ciyaareedkii tegay, waxayna doorkan iyaga oo Villa Park jooga uga badiyeen 2 gool iyo waxba. Arsenal ciyaartan handadku kuma yareen oo waxa ay kala kulmeen Villa 11 darbo, oo mid ka mid a birtu ay soo celisay, saddexna ay toos ugu diiradaysnaayeen goosha, mid kalena uu si wacan uu uga badbaadiyey shabagiisa David Raya. Marka laga yimaado Raya, Saliba ayaa isna buurta dheer kala baxay kulankan Arteta, waxaana uu ciyaartan uu sameeyey 11 fal difaac oo fal ka mida uu ahaa Saliba ninka ugu dambeeya ee kubadda ka soo saara gooshiisa. Arsenal ciyaartan inta badan ma ahayn kooxda fiicneed oo dhibaateyn badan ayaa loo geystay, wayna muuqatay mar kale in Arsenal ay u baahan tahay dhammaystire ay ku kalsoon tahay oo xilli horeba ay ku xisaabtami karto goolal aan jid dheer loo soo marin. Tabta Manchester City oo kulankii ay lalahayd Ipswich Town ku garaacday 4 gool iyo 1, saddex ka mida uu u dhaliyay Haaland. Erling labada kulan ee uu ciyaaray xilli ciyaareedkan waxa uu ku dhaliyay afar gool, labada xilli ciyaareed ee uu joogayna waxa uu ahaa gooldhaliyaha guud ee tartanka. Lix gool oo kaliya ayaana iminka uga dhiman inuu 100-ka gool xiro. Dad badan farqiga Arsenal iyo City waxa ay u arkaan Haaland. Gundogan dib u soo laabashadiisa isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waa ii farxad aan la cabiri karin." Ilkay sanad uu maqnaa kadib daqiiqada ayuu ka helay kulankiisa koowaad ee dib u soo laabashada, waxaana ciyaartan Guardiola jid weyn u furay Savinho oo sababtiisa ay ku timid laba goolasha ka mid a.